بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك. Caawa waxaa ugu soo horeeya Mukhtaar. Salaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum. Waqtigaa igu yar, ducada waa sii badsan lahaa. No time. Gabadhiyaa rabaa aaw haddaa joogtid soo qabsa. Hibaaq ma joogta? Ana waqti maha, shaashada i garaaca. Aawa Hibaaq? Hibaaq aawaya? Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan haystaa saacad iyo bar. Saacad iyo bar baan rabaa qof inaan war ugu keeno, marka raali noqdo. Sugaa wacaa. Waa idin salaamay. Hooyo garab weydi, waa ku salaamay. Magacaasaa muxuu ahaa? Magacaasaa u eegna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hibaaq ma soo qabsatay? Hibaaqaa u baahanahay. Aaway? Inkojakidhogo gabadhaanita ida Kamaal waa ku salaamay. Inaa adeerkaa imaada inaa u istaaga waaye. I have one hour only. Ay iisha ku aaw life ahay, waqti ma haye. Haye, ma adiga la lagu baahan yahay? Abaayo, maxaa ka rabtaa? Bes, okay, kaa adiga soo qabsa horta. Yalaxo, waa ku salaamay. Hay, soo qabsa kaala bal. Anigu waqti ma haaya, saacad bisaan hayaa. Isku mashquul. Wacalaykum assalaam. Isku mashquul maa timaade arkaale. Isku mashquulay, waa ku salaamay. Kaalayna adeertay, kaale adaan kusoo qabanaya. Kaale. Assalaamu calaykum. Hurdadii ahaysa xalaan afray.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Anay maasha Allah tabaaraka Allah. Horta aan dhaho qurxley baad noqotay baryahan, maxaa kugu jaban? Halayga dabageeyo.
Lixjirka duu maqlo umaseera waxyaaladaas ma ka daysido.
War baan ku haya, nin baa luuqaysoo galay, moogtahay.
Warka isii, muxuu dhahay? Shukaansi raadsana.
Taariikhdan ku dhigay walaale. Horta waxaa ka nin cilmihiisii iyo naagtiisii soo dayacay baa naag raadsanay hoogayo baa.
Walaalay haniye, walaalay, caruur baan doonayaa in aan, maxay tiri, caawisid. Faatima Xasan, nambarkayga kusoo qoraa, sug. Aaw gabadha? Aaw Hibaaqdi? May soo qabsata? Ana luuqayga cid isoo geli karta ma jirto. 56 jirkayga u jawaaba. Hello, what do you want? TikTokayga meel kaluu ka register garaysan. Isku daya inaad soo gashaan. Hello, markaan idinkaa kala cararaysiin. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Mar rabeen inaan idin sheega. Hibaaq waa tanaa. Okay, kaalay soo qabsa marka. Isku mashquulay ii deg marka yaa.
Waxayagu ay deji.
Babiskana Hibaaq kameeradaa kuusoo dirayaa.
Haye xabiibti.
No time, no funny. Shaashada ii garaaca maanta, waqti ma hayo wallahi billahi, waqtigayga waa celi, saacad bisaa haystaa. Hallow, ismaqal ma jiraa Soomaaliyey? Malay maqlaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaashada ii garaaca, please and please. Helena älskar shaashada garaac. Vad gör du? Vad gör dina fingrar? Vad gör dina jättefina små fingrar du har? Shaashada ii garaaca, qaraabo. Barnaamijka ani wax aan sugayo ma jirto because time is a money, to be honest with you. Waa daalanahay, xalay ma dhaf, xalay ma seexanay, runta idin sheegaa. Xalay in yar baas 2 saaca seexda, waa soo kacay, telefoona i kiciyey Maraykanka ah, kuwiiaan ku dhafray. Haddana marka dambe qolka Hibaan tagay, qolka Hibaan dhex seexday. Khuuradayda meelaha la wareegaysa hadaa aragtaan, ma aragteen? Waa hana la iska dhagaysta. Vad händer ikväll? Anaa kuu sheega waxa hendhaynaya, waxa dhacay kamaalood. Alla wuxuu ii buuxinaya live goalka Kazaro. Thank you very much. Debora hyggligt att göra det. Thank you. Jah, markaa ina adeerka ku garab taaganya waa iska saas. Wogtihiin. Marka familigaaga ku daawanayaan, it's just like this. Ilaahay tol la'aanna ma dhiga. And بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waxaan inka codsanaa shaashada idinka inaa garaacdaan, ani in lama hadlaayo, idinka ismaamulo, shaashada noo garaaca. Programkana waa bilaaba because time is a money. Waqtigu wuu ordayaa, waqtigu wuu ordayaa. Ani waqti ma haya, 5 daqiiqa bisaa idin siiyey. 5 daqiiqa ku share gareeya, 5 daqiiqana shaashada intaa gaarsiin kartiin gaarsiiya. 45 meesha lagu gaaro waa bilaabaya because programkani waa long. Anigana 10 saac iyo bar inaan ka baxa waaye. Afri Waqooyi waxaa lagu dhahaa 4:30 inaan guriga ka baxa waaye. Data u socdaa meesha iska fadhidin axad walba idinku. Anaa have to go date, 56 jirkaa la ballansanaha, kafee lasoo cabaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa
4 daqiiqaan siinaynaa dadkan suga.
Hanay, gabar gabanaa tahay adigu iyo maadaa weyn, walaala.
Gabadh ah ina, thank you.
Wallaahi gabar yar baa tahay, wallaahi maasha Allah xabiibti, gabar yar baa tahay, maasha Allah xabiibti.
Thank you albi, thank you.
Ugu dhaaran.
Wiif jug, adna ii sug, sug, qofaan soo qaban lahaay si kaluu noqonaya. Adna ii sugan second. Shaashada ii garaacay ma adeerayaalo. Programkaan gelaya waxaa harsan, sug, inta harsanaa Soomaali u sheegaa. 4 daqiiqo kadib programkan galayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Najma nalku waa ku salaamay. Najma, adigana Jarmanka ma tihido? Waxaa qastayn waa laysoo sheegay. Qofta Jarmanka soo maho? Najma nalka ii sheega. Ahay meesha kore adduunkaas kusoo qasayni. Ma fahanta? Falis waxaa ku salaamaysa, Falis Qalanjo Hibaaq waa ku salaamay ku tiraahde. Okay, programkan kale waxaa harsan hal daqiiqa in kugu dara, ani waa galaa marka.
Waa kaa
Bismillaah, gabadhan baraha bulshadan ka arkay video ee soo duubtay ee igu dad baa igu soo mishingareeyey, luuqa iisoo geliyey iyadoo ani ibaafinaysa iyo Daahir. Hibaaqay soo dhawaaw, waa ikana waa Finally dhibka ku hay waa maxay?
Waa dhawaa.
Maxaan kaa caawinaa?
Horta hanay waa mahadsanta, Ilaahay igu kaasimay baa oon is helnay oo aan ku helay baa mahadda iska leh. Xabiibti, dhibtay haysa waxa weeye guri la'aan horta kow, ilmiyoo layga qaatay, waxa weeye bannaan cidla baan jiiftaa.
Halkaa ii istaag. Halkaa ii istaag. Adigoo intee joogtaa?
Waxaan joogaa Jarmalka, xabiibti.
Meeqaa sanaa Jarmalka joogtaa?
Waxaan joogaa 9 sano.
Sanadkee timaaday?
Waxaan imi 2017-kii.
2017-dii baa timaad, 9 sano exact. Okay, waa ku fahmay. Waxaan ku weydiiyey, keligaa maa timaade markaa imaanaysa mise ilmahaaga la timaade?
Maya, ilmahayga lama iman, keligay baa imi.
Okay, ilmaha Jarmalkaa ku dhashay?
Jarmalkaan ku dhalay labo, midna wadankii.
Okay. Maya, mid wadanka, maya, mid baa Jarmalka ku dhashay, midna wadankii kusoo dhashay, waa lagu keenay.
Labo. Maya, labaan wadanka Jarmalka ku dhalo laygaga qaatay, xabiibti.
Okay, midna Soomaali buu kuu joogaa?
Ina Soomaaliya ii jooga.
Okay, kan Soomaaliya jooga halkaa iida Soomaali buu joogaa. Labada Jarmalka aa ku dhashay, ninka ilmaha kaa dhalay ma adi asagaa isjeclaateen mise waa lasku kiin daray?
Maya, anaga isjeclaalay. Laba nin baa weliba kala dhalay.
Laba nin oo kala duwanaa kala dhalay. Okay, gabar Soomaaliyeeda ahayd sida gabdhaha dabcan caadiga Soomaaliyeed, wadanaa timaaday, waad isdhiibtay, waa lagu qaabilay, kaamaa degtay ama meelaa degtay, wiil Soomaaliyeedaa baratay, waa isguursateen, hal cunugaa u dhashay. Maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay xabiibti, waanu kala tagnay. Misna nin dambaan isguursanay, waanu kala tagnay. Labadii nin ilmihii midna ilmihii waa doonan diiday, way igu caawimi diideen.
Marka maxaa sababta ilmaha loo qaatay? Waa maxay? Maxaa dhacay?
Sababta xabiibti loo qaatay waxa weeye, aniga horta markii hore xanuunsaday.
Xanuun noocee qabtaa macaanta? Ilaahay ha ku caafiye.
Neerfa keliyaan qabaa, neerfaan qabaa, wax kale ma qabo.
Haye, markaa xanuunsatay maxaa dhacay?
Waxaa la yiri dhakhtar baa la geeyey, ilmihiina waa la qaatay. Ilmihii uur baan yeeshay. Kabacdi waxa weeye ilmihii halkaasaan ku dhalay. Markaan dhakhtarka ku dhalay, dhakhtarka mid walba kii ugu horeysa lagu qaatay, kii kalena waa sidii baa dhakhtarka markaa umuray inuu ii soo dhaafay, labadaba lagu qaatay dhakhtarka.
Okay, adiga markaa xanuunsatay ilmo kaligooda haysa, dowladdaa soo gashay, intaa xanuunsan tahay ilmihiyaa lagaa qaaday. Markaa dhashay ma aho waa dhashay mise waa xanuun?
Maya. Maya xabiibti, horta kow waa xanuunsaday anoo intaan ilmahaba dhalin.
Aa xanuunsatay adoo uur leh?
Anoo uur le baan xanuunsaday, anoo aan uur lahayn baan xanuunsaday. Ha, anoo uur lan xanuunsaday, ha, anoo uur lan xanuunsaday.
Iyo adoo uur lahaynba labada waa xanuunsatay. Adi xanuunkuu kuu diiwaangeshinaay, waa lagugu ogaa inaa xanuunsan tahay.
Labadaba. Aa.
Okay, ilmaha markaa dhashay maxaa dhace?
Waxa dhacay labadii ilmaba dhakhtarka lagu qaata.
Marka dhakhtarka, adigoo dhakhtarka ku jirtid ma lagaa qaatay mise maxaa lagu dhahay? Marka adiga ilmaha dhakhtarka galaysa cid kuu haysa ma haysanin miya?
Ma haysanin xabiibti.
Ah,
Labadaba waxaa lagu qaatay dhakhtar, labadaba dhakhtarka lagu qaatay xabiibti. Marka waxa weeye sidiiba la igumaba soo celin. Adigu waa awal waa lala kulkulmin jiray. Kabacdi markii dambe naag dowladda ka tirsan baa bitrooye la iiga dhigay, wax la yiraahdo mas-uul la iiga dhigay. Naagtii baa ilmi iiga fogeysay.
Halkaa ii istaag. Ilmihii buu dhakhtarka, waxaan rabaa inaan wax fahmaan rabaa.
Yaa xabiibti.
Ilmihii dhakhtarka lagaaga qaatay, sababta lagaaga qaatayna waxaa waaye qof kuu hayaa la garan waaye, cid daday kugu dhiibeen intaa kasoo bixi saasaa u qaatay aniga ina ilmo layskama kaa qaadan karay meeshaanito, sax?
Maya, maya xabiibti, anaga Jarmalka xeerka u yaalla baa ah qofku hadduu xanuunsado in ilmaha laga qaato oo qof loo dhiibo. Dabeedna waxaa laygu yiri ilmaha qof dhakhtarka ka saara ma ku saxiixaysaa?
Haye.
Dabadeedna waxaan idhi haddaanay wax weyn ahayn, anigu ilmahayga waa rabaa, waana ladnahay baan markaa waa ladnaa, waana ladnahay, alxamdulilah, ilmahayga waa haysan karaa, waxaan ilmahayga waa haysanayaa. Dabadeedna waxaa may baa la yidhi horta hadda dhakhtarka ilmaha waqti xaadirka la joogo laguu soo celin maayo, ee qof ma ku saxiixaysa? Qofkii baan ku saxiixay, gabar Jarmala, gabar Jarmala oo baan ku saxiixay oo yidhi dhakhtarka.
Qofka yaa Yaa u taqaanaa gabadha Jarmal? Yaa u taqaanaa gabadha?
Qofna Gabadha ma aqaani, waa qof dad shaqadooda ku qaata weeye, dad shaqadooda ay tahay weeye, macnaha ilmaha inay korisadaan.
Marka ma waxaad weyday qof Soomaali ah?
Haa.
Sabab?
Haa xabiib.
Sabab ba ma ninkii ma wacday?
Ma hayn xabiib.
Fiiri xabiibti, ninkii ma wacday? Hooyadaa ma wacday? Reerkiina ma wacday? Ma tirahda ilmihii wax iga qabtaan rabaa, yaa Soomaali ah, yaa Muslin ah, ma tirahday?
Intaba waa iri.
Wax ku caawiya ma laha?
Qof i caawiya ma lahan. Ana dee hal markaa kabacdi markii dambe waxaan is ilmaha waa lagu soconaya, waa lay tusi jiray. Marka waagii dambe layga mamnuucay.
Sabab maxaa dhacay? Maxaa lagaaga marka lagu tusi jiray maxaa lagaaga mamnuucay?
Ma garanayo baaye. Naag baan isku yara dhacnay dowladda ka tirsan oo mas-uuliga ahayd, naagtiiba qaladaad beena iga gudbisay.
Okay, naagta markaa isku dhacdeen adiga ma xanaaqday? Naagta ma ku qaylisay? Ma waxaa lagu arkay qof xanaaqsan oo dagaalamaya maa noqotay? Mise maxaa lagu dhahaa iisheeg, waxaa noqotay hooyo degan oo dulmiga marka lagaa galay ama qofka labada qof oo isku dhacaysaa, adiga maxaa samaysay?
Waxba ma samayn xabiibti, lamana dagaalamin, kumana qaylin. Ee waxa weye waxaan idhi ilmahaygan doonayaa, ee mas-uulnimadaada anigu ma rabo baan idhi. Waxa weeye barax baan idhi, dowladdan iska baraxay. Kabacdi markii dambe way iga hartay. Markay iga hartana ilmihii aniguna ma raad raadin, waayo waxaan isiri waa raadiyey, laakiin waxa laygu yiri maxkamadda kaa xiran, ee waxa weeye maxkamadda loo yar usoo qabso baa laygu yiri.
Okay, ilmaha aabahood ma nool yahay?
Waa noolyihiin, labadaba waa noolyihiin xabiibti.
Magaca qabiilkooda yaa waa ilmahaaga aabahood?
Midna waa Isaaq, mid waa Habar Yoonis, gabar 2 sano jirtay. Wiilkuna waa reerkayaga oo is reer baana, Daarood baana.
Daaroodkaagana?
Daarood Warsangeli baana xabiibti, labadaba wiilkayguna waa Warsangeli, Dubays wey.
Ah, okay. Marka ninkan oo Isaaqa ah faamiligiisa ma la xiriirta? Ilaan Habar Yunis cariga ay joogaane, haddii la dhihi lahaa ilmihiina la qaadanayaa, kaalay at least badbaadiyey, way badbaadin lahayd. Adi ma la xiriirta?
Maya, waa waayey meelaan kala xiriiro, waa waayey. Lambarkiisaan hayay, lambarkiisiba iga baxay, meelaan ninkii ka raadiyo waa waayey. Laakiin ninka kan kale ilmihii waa soo raadsaday. Wuxuu yidhi gabaray anoo wadankii markaan sii baxayay oo rabay inaan Afrika aado sanadkii hore bishii koowaad ayaa xabiibtii ayuu ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi wiilkaygii baan rabaa aan wada kulanno. Dabeedna wada kulankii baan aniga de maxaa igala kulmaysaa baan idhi, ilmihii haddaa qaadayso waan kugu saxiixaya. Kabacdi waxa weeye aruurfarta afaaraha ilama uu sii karin, inaynu wada kulanaan rabo, wada hadalno buu igu yiri. Wada hadalkii dabeedna waxaan walaalo wax wada hadalku wax micina ma keenaye, anigu waxa igama rabtid baan idhi, ilmihii haddaadan rabin iska kay dhaaf baan idhi. Dabeedna block baaba iska saarayba. Kabacdi xabiibti ninkii isagoo ila soo xiriiray, laakiin macnaha mas-uulnimo ma uu muujin oo ma oran walaal ilmihii baan rabaa inaan doono, ima uu dhihin. Nin dhalinyaranimo iyo waxyaalo kale ujeeda baan u malay.
Okay, ninka Habar Yuuniska iyo ninka isku cidka tihiin yaa horreeyey? Ninka Habar Yuunisaa horreeyey maho Isaaqa ah?
Maya, wiilka Isaaqa baa dameeyey.
Okay, ninka idinka Warsangeliga isguursateen yaa isku kiindiray? Ilan gabadha Soomaaliyeed waxaa laga raadadaa qoys. Ninkan reerkiisa ma taqaanaa? Ninka Warsangeli ciddiisa ma taqaanaa?
Haa, isku reer baanu nahay.
Okay, waa hooyadiisaa taqaanaa, ehelkiisa taqaanaa, tolkiisaa taqaanaa, adeeradiisaa taqaanaa?
Haa.
Okay, ma la xiriirtay?
Waa la xiriiray, hooyadiisaan la xiriiray. Hooyadiis wax baraa wiil walaalkiisa layla helay, islaanta igama ay qaban. Wiil walaalkiisaan la xiriiray, wiil baan u dhalay wiilka, ilmihiina inuu doonaan rabaa. Dabadeedna wixii sawiradiisa iisoo diray, wax saas oo sawiradiisaan u diray, waa og yihiin, laakiin ilmihii macnaa boorin wax boorina kama wax taakulaa kama aan arag, ama ninkii ma ay oran ilmihii doon.
Okay, kan Isaaqa ah markaa isguursanaysa yaa isku kiindiray?
Cidna iskuma kaydin, anaga is arkoonay meelaan wax kuleeja oo aan wax ka wada baran jirnay, Hargeysa ku wada jirnay baanu isku baranay onlineta. Waa ii yimi, Jarmalkan jooga, waa kan. Dabadeedna dhag sidii baan isu fahanay arrintii, sidii baan ku dhamaysanay wiilkii.
Reerkaaga lagaama doonay?
Waa layga doontay wiilka, laakiin dee wiil wanaagsan buu ahaa isagu, ninka mas-uulsan buu ahaa.
Hadduu mas-uul yahay, maxaa lagu dhahaa? Sababtuu ilmihiisa uu dowladda ugu soo ceshan waayo waa maxay?
Meeluu iga raadiyo waaye wiilkaas.
Ilaa hadda misla adihiin?
Ilaa hadda way islaanaa.
Wax sawira ma ka haysa aan kuu baafiye nin adiga ku Okay, waxaan ku weydiin, nina adiga isqabi jirteen oo nambarkiisa aa haysid, muhiim aha Jarmalka meel ay ka joogto inay idiin sheegto, mana laidiin sheegaye cirki dhulka hadduu soo duma.
Maya. Baaye.
Waxaan ku weydiiyey ninka maka isaga ma kala lunteen?
Waa kala nolay wiilkaa. Weliba wuxuu yidhi aan ilma waanaa doonaya oo soo doonaya markaan uurka lahaa buu yidhi, aan uurka arko oo kuu imaado. Kabacdi aniga iska xanuunsanayay walicii iyo wixii. Dabeedna waxaan nimay maxaa iga soo doonaysaa, waa kano. Kabacdi sidii buu ninkii isna igu daayay.
Ninka magaciisa ma sheegi kartaa? Ninka Isaaqa ku Ya?
Mashcab baa la Wiilka Mashcab baa la yiraahdaa, Mashcab baa la yiraahdaa.
Mashcab aye?
Mashcab Farxaan baa la yiraahdaa.
Waa Isaaq, waa Habar Yunis. Habar Yunis ciduu ka ma taqaanaa?
Maya.
Okay, Jarmalkuu jooga maho asaga? Isku magaalo maa joogtiin mise isku gobolaa joogtiin?
Haa, maya, haa, isku baayir baanu joognaa. Wuxuu joogaa gobolka maya, Norenberg buu joogaa.
Ah, okay. Waxaan ku weydiiyey ninka kalena ilmaha kaa dhalina oo goorsangeliga ahaana aaw?
Ninka Warsangeliga wuxuu degan yahay Maynis. Isaga waa la yaqaanaa, isaga isna waa i yaqaan, lafahayga cadcad buu yaqaan, waanu isla soo tahriibnay xitaa. Marka way garanaya, isagu ilmihiisa kas buu usoo doonan diiday.
Okay, sababta guriga lagaaga xiray waa maxay?
Walaal, Afrikaan aaday, dabadeedna waxaa la job centerkiiba lacagtiiga bixin waaye.
Yaa gurigaaga marka yaa ugu tagtay marka Afrika aadaysay?
Cidna ugama tegin, waa sii xirta.
Okay, qolada guriga ma u sheegtay, ma tirahday waa baxayaa, safara ahay, ha layga waramo? Qoladii job centerka ma u tagtay, ma tirahday safara ahay, waa layga warhayaa?
Haa, waa iri, waxaan iri waa tegayaa, wadankii baan aadayaa, lacagta iga bixiya guriga. Waayahay bay dheheen. Markii intaad maqantay 2 bilood bay fasaxeen, anigaa 8 bilood, 6 bilood ku darsaday. Marka 6dii bilood baan lacagta la bixin guriga.
Okay, xagga markaa joogto wax xiriir ama la soo xiriirta ma tirahday, ama email usoo dirtaa, ama qof Jarmalka jooga soo wacdaa, dhahdaa staanaa igu dhacday, kanaa igu dhacday, dowladda ma la soo xiriirta?
Dowladda markaan Jarmalka? Maya, maya, markaan wadanka Afrika joogaa.
Ha, kuwa guryaha ma la soo xiriirta?
Maya, maya, maya.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, wax ehelkaaga ah ma joogaan Germany?
Haa, waa buuxaanay, saddex qof, afar qof iyabaa jooga. Wax caawimaa kama haysto.
Sabab?
Walaalay, garan maayo, ma aqaan, gabar keliya iga caawinta.
Gabadha igu kaa soo xiraysaa?
Maya, maaha gabadha asxaab, saaxiib baanuna.
Okay, adiga muhiimadaada waxaa waaye caruurtaada iyo gurigaaga.
Haa, gurina ma haysto, wax hooya ma haysto. Gurigii waa layga xirtay haddaan soo noqday, banaankaa lay dhigay. Waxa weeye bannaan baan jiiftaa cidlo ah, dhaxan baa i dishay, waana caar baana ahay, qof caara oo dumara baan ahay, waa u nugulahay dhibtoo dhan. Dhibta iyo rafaadka iga muuqda Ilaahay baa og, iyo dhib lacag la-aanta i haysa. Job centerkii waxa weye lacag iima soo diran oo kaar bangigii waa iga halaabay. Meel aan iska rajistaray adareys ma lihi. Waxa weeye dhibtaasa walaal i haysata.
Okay. Waa ka xumahay dhibaatada ku haysato. Horta marka ugu horeysa qalbiga Allaha ku qaboojiya.
Aamiin walaal.
Meesha maanta aad joogto isbitaal baad ku jirta saa ii sheegtay.
Haa, cusbitaal baan ku jiraa hadda. Cusbitaalku dhaxantii buu iga hooyey. Waxayna ii sheegeen inaanay wax badan ihayn karin.
Marka isbitaalka haddaa kasoo baxdo homeless aa noqonaysaa, darbajiif aa noqonaysaa.
Jiif baa noqonaya, haa.
Okay. Kuwa guryaha ma u markaa timaaday oo Afrika ka timaaday maxaa samaysay? Kuwa guryaha ma u Haye.
Waa u tegey, waxaan idhi Haa, waa u tegey, waxaan idhi weliba lacagtiina baan
Haye.
Waxaan idhi walaal, lacagta baan idhi waa iska bixinaya, waa shaqaynaya, anaa lacagta intaa aanay job centerku idin siin, anigaa idin siinaya baan idhi.
Okay, hadda haddaan kuu raadiyo qof oo aad la degtid, shaqo ma koraysaa, ma shaqaysanaysaa, diyaar ma tahay? Qof qol ku siiyo intaa ka shaqaysanayso la weyni maayo, aniga dad baan Jarmalka ka aqaanaa.
Haa. Haa, diyaar baanahay walaal.
Sharcina waddanka waa ku leeda ma aho?
Sharci baan leeyahay oo haystaa. Xitaa job centerku lacag buu baa aan ku leeyahay oo 2 bilood oo ii fasaxay. Annaga waxa sharciya qofku mar haddii uu la og yahay inuu lacagtiisa usii socoto. Haa walaal.
Okay, waxba waxbaa ka horeeya Soomaaliyay, waxba ogbaaday soo dhow, waxba waxbaa ka horeeya. Koo gabadhan bayskeeda in la dhisa waaye. Caruurta se usoo qaadaysiin idinka guri maba hooy maba haysatee, hooy maba haysatee. Koow aan u raadina qof muwaadin Soomaaliyeed ee gabadhan qolka ijaarto. Ijaarka xitaa annagaa bil walba bixinayna. Aniga hani laba qofaan soo qabana oo diyaaroo bixinaysa bil walba. Qof Soomaali in la helo waaye oo ijaarkaas Ujaarka annagaa usoo dirayna, anigaa bixinaya iyo dadaan isku huba. Gabdho Soomaaliyeedoo dhayman baa igu xirno, i garab taagan. Qolkaas markaad degtid oo shaqadaada bilowdid.
Haa walaal.
Shamis harti waxay tidhaahday aniga waa kugu darayaa. Jarmaka maa joogtaa, Shamisay? Adduunyaha looda la joogaa. Okay, nambarkaygan kuu yeerina, isoo wac. Shamis, may maqashaa? Nambarkaygan kuu yeerina, isoo wac. Helina aaw? Helina ma joogtaa? Nambarkayga u qor. Maxaa i dhaafay? Saacaddaana socotaa. Suubanay gacmaha hadda ana kaa jarin. Saacaddaa maxaa u socotaa? Doofaar iyo maanta inaan ku raadinaaye. Fiiri nambarkayga. Helina ma joogtaa? Nambarkayga usoo qor ii yeeri. Okay, waa +46 761543605. Helina, nambarkayga kusoo celceli. Riyaanay, soo qora nambarkayga. Okay, ani waxaan kaa ballan qaadaa kow, qofka biloo aadinka ah. Jeele Jariiro, waa ku salaamayna adeer, aan ku siiya salaamullah. Fiiri, ani waxaan kaa ballan qaadaa, ani waa ku caawinaa 500 waa daawanaysaa.
Mahadsanid baay.
Ilaahay wax caawiyo. Ani wixii tabartayda ah ma kaa hakranaay mana kaa xasdaaya. +46 kusoo dara, +46. Riyaana, kusoo celceliya. Wixii aniga tabartayda ah ma kaa hakranayo. Shantaas boqoloo i daawanaysa ducadooda aan ku soconaynaa.
Ducadooda baay. Alla Ilaahay ha kuu dembi dhaafo aakhiro iyo adduunba, Ilaahay ha kuu guuleeyo baay. Waxa weeye qof khayr qabtaba dadkana caawisa. Adiga aniga keliyaba maahay, dadka dhanba waad caawisa, dadka dhanba waa caawisa. Khayr Allah ha ku siiyo baay.
Aamiin dhammaanteenba. Aniga koo, insha Allah biidn illaahi kariim, beyskaaga inaan dhiso, qof Soomaali inaan raadiyo oo maxaa lagu dhahaa, qol ijaa, qolkaas anaa bixinaya. Gabdho waxaa jira sadaqada ila baxsado oo caawa halkan iga daawanaya oo hadhow isoo wacaa, igu dhaha ha anaa 50 ka bixina, anaa 100 ka bixina, isku daraynaa qof qol naga ijaara oo waxaan rabnaa 4ta bilood oo lugahaada ku istaagaysa inaad adigana shaqaysasid, shaqo fuushid ilaa
Sax baay. Waan fuulayaa xabiib.
Adigoo shaqadaada markaa 2 bilood markaan hooy ku siino, 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib oo barta noo soo fariistay tiraahdeed waa shaqaysanooyaa hana hay. What's the next step? Next step waxaa waaye inaa adiga guri keligaa heshid.
Haa xabiibti, aniga raadsanaya guri markaa.
Ma fahante? First waa ina guri aan ku helnaa saa lugahaga ugu istaagtid. Qof Soomaali ah ayaan qolkaaga kaaga qabanaynaa. Jarmalkay joogtaa. Qof Soomaali ah ayaan kaaga qaban. Meeshaa joogtid ii sheeg.
Adarays baa la yidhaha xabiib. Haddaan adarays helo waa bes weeye. Adarays waxaa la dhahaa, adarays baan leeyahay. Haddaan helo waa okay. Anigu baayo waxaan xabiibti Waxaa la yidhaahdaa gobolka Baayir baan joogaa xabiibti.
Adrees iyo gobolkaa joogtid. Ka intee?
Waxaan joogaa Loor magaalo la yiraahdo.
Loor.
Haa, Loor Amayn magaalo la yiraahdo.
Okay, dabcan dadka meelaha degan oo dhan, dadka gobolada degan oo dhan ila soo xiriira. Nambarkayga waa +46 761. Maama Ruqyo waxay tiraa isku meelaan joognaa. Okay, hee Shamso, waa soo wacda, waa kuu jeeda. Sug, telefoonkana gabadhaan ku celinaa. Suga hal mar ii suga. Qof nambarka 45 adi maa wadatid, Shamis? Shamis ee qofka nambarka 45 adiga maa wadatid? Maxaa isoo wacdee? Isoo wac xabiibtii.
Waa fiicnay habo Ruqiye, maama Rukiya, maama Ruqiya, waa fiicnay habo.
Waa Danish, waa ujeedaa number Danisha laga soo wacay. Fiiriya, waxaa u baahanahay dad degan Bayer. Felis waxay ku tiri si fiican u hadal abaayo.
Haye xabiibti.
Muhiimadda waxaa waaye gabadhan inaan caawino, maasha Allah tabaaraka.
Caahanayba.
Gabadhan, please and please, gobolkaas ma degan tahay? Nambarkayga waa +46 7. Waxay u baahan tahay waa hal bil. Hal bil kadib idaa lugaheeda ku istaagaysa. Job centerkii 2da bilood lacagta uu ka haystay hadduu u keeno, iyadaaba guri ijaaran karta oo istaagi karta. Waa hooyo ilmaheeda laga qaatay. Ma fahanteen? Adiga iska soo qaad, adiga iska soo qaad. Isbitaalay ku jirtaa. Isbitaalka hadday ka baxdo, homeless ay noqonaysaa. Homeless hadday noqoto, waa u dhammaatay.
Naftaaba xaybta iga baxaysa qabowgan, habeen keliya cabaar lama istaagi karo meel. Soomaaliya ibliis i caawiya, hana inta idinla hadli kadhe waa idinla hadashay.
Gobolka
Walaalayaal, i caawiya. Waxaan hayaa qof hooyo ah oo caar ah oo cidlo joogta oo bannaan fadhida. Ha lay caawiyo walaalayaalow, hal gurigaana ha laygu caawiyo, adarays ha lay siiyo. Anaa hadhowdii 2 bilood ama bil haddaan joogo, aniga waxa weeye guri kiraysanaya. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladdu waxa weeye sharci baan ka haystaa.
Qofaa isoo wacay iisu qofaa isoo wacay iisu.
Sharci la'aan.
Bismillaah, halo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haa, okay, gobol kale maa joogtaa? Mana guuri karta, meeshaasa ilmaheeda ka joogaan, maho ma guuri kartino. Okay, haye, waa mahadsan tahay, thank you. Gabadha waxay tidhaahday free ay ugula degi lahayd, laakiin Hanover aan jooga, kala gobol aan jooga. Maxaa soo qorteen? Suga ahana ani ninba 8 sano meherkayga. War naga tag, meherkaaga adaa baxsatay, anibaa meher war u haaya. Address siile. Mission maa joogtaa? Ana aan jooga ayaan mission maa joogtaa? Suga, ana habrirtay baa degan, habriraa wacaa. Sug, suga, anigu habrirtay baa meesha deganay. Suga. Mission meeqay u jirtaa? Meeqaa u jirtaa aa lagu dhahay?
3 saac baan u jiraa. May, may, 5 saac, 5 saac.
Falis baan soo qabtaa. Falis, nambarkayga soo wac. Falis, nambarkayga soo wac, waa +46 761543605. Falis, nambarkayga soo wac. Falisay, nambarkayga soo wac. Qof ma soo qabanayo. Qofki gabadhaan rabo inuu caawi, nambarkayga ha soo waco. Nambarkayga Helina soo caawinaysa, ha soo wacaysa. Qofki gabadhaan rabo inuu caawiyo, you have to call me. Okay, Daymanay, Daymanay, nambarkayga soo wac. Waxir iisug nambarka Helina. Qofki dhaha Dayman u geli, replyga u gala. Helina hal saaca jiitamaysaa, canjeero may walaaqanaysaa. Daymanay, gabadhay maluul wadata ama filis wadata, nambarkayga soo qorta, isoo waco. Walaalayaalow, adduunyadan alla gabadhaan oo Ingiriiska maa degnaan lahayd, qolkaasaa ku seexin lahaa.
Mahadsanid baaye, intaasaaba hiil iigu filan, intaasaa waxaa la koobi karina.
Phyllis ama Diamond Nuur isoo waca. Yaa loo garmo waa ku saaba cuntada karsanaysid, anaa cuntada ku karsanaysaa. Qof ma soo qabanayo, nambarkayga soo waca. Qofkii baayan jooga, fadlan andha fadlan ila soo xiriir, waa kuu baahna. Habritaan ku celinaa, suga bal. Hor iga qabo, khayr Allaha ku siiye, duca qabto iga qabo. Alla, gabar waxaa jirta oo aan aad u caawiyey, dhibaneed, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u caawiyey. Gabadhaas nambarkeeda wuu iga maqan yahay. Ku ciil badana taas hadda ahaan lahaa. Gabadha habar u ahaan waca. Ayaan baayan haddaa joogtid isoo wac. Haye habo, dadka intee joogaan? Dadka ma la fasaxa Jarmal habeen ma uta? Maxay telefoonka bay naga qabtaan?
May xabiibti, waxay noo tahay 4tii galabnimay noo tahay iyo 10 daqiiqo. Shaqooyin bay ku mashquulsan yihiin, shaqay ku mashquulsan yihiin.
Bismillah, hadal. Life ku jira walaalay macaanay. Haye haye, anaa kusoo wacaa insha Allah. Tana gabadhaana barnaamijka iga rabtaa. Haye, waa kusoo wacaa. Anaa aabahay la yaaban qofaa Ingiriiska iga soo wacaa. Maxaa ani Ingiriiska maxaa ii sameyn kartiin? Soomaali dhan walaale la wadayahay, sugbal. Bismillah, life aa saaranahay. Wacalaykum asalaam. Okay, gobolka kuu dhow ma sheegi kartaa hibaakhay, oo haddii meeshaas wax laga waayo gobol kuu dhow saa u guurtid oo kana uusan kaa fogeen?
Haa, waxaa igu dhow gobolka Frankfurt, gobolka Hayse.
Haysan, ha. Aschaffenburg ma u dhowdahu ku dhahay?
Haa, Aschaffenburg waxay ii jidhaa 30 daqiiqo.
Haa. Dad maa ka taqaanaa adi marka?
Maya.
Ku xir iisu telefoona ku hadla yah. Bes waa mahadsan tahay, isoo wac marka adiga. Thank you. Magaaladuu sheegaya magaceed gobolkaaga yaa maayar degan? Baayar ma ahayd, raali noqda, baayar yaa degan? Alla, gabadha habrito ahmay telefoonka iga qabata. Asma i ruqida ima soo wacaya sandullamaan maan telefoonka ugu qaadanaa dee soo wactamaan. Alla, gabadhaanu Ingiriiska jooga dadba looma raadiseen oo cadalla.
Waayo Jarmalku meelo maaha. Wallaahi walaalay, waana iska Yurub, waa isku mid weeye, laakiin Maaragtay, qofku haddii hoy la-aani ku dhacdo, wax ka dhib badani ma jiraan.
Frankfurt ma kaa fog tahay? Frankfurt ma kaa fog tahay?
Maya, maya, way igu dhegantahay Frankfurt.
Gabaraa waxay soo qortay Qalanja, anaa adrees ku siinaya, raalli ma ka tahay?
Haa.
Okay, Qalanja.
Qalanjo.
Qalanja isoo wac, khayr Allaha ku sii. Qalanja isoo wac. Thank you degane. Alla Soomaalida noolaa, waa ku salaamay, iga soo soco, soo dhawaaw. Gabadhan waxay ku jirtaa isbitaal. Waayo hotel qarashkiisa waa loo dejinaa gabadha, ma sheegi kartiin. Qof Soomaaliya qol looga ijaara, qolkaasisay degnaanaysaa, adreeska meeshaasay ka dhiganaysaa. Meeqay u jirtaa Frankfurt? Nusaacay u jirtaa, Sacdiya?
Hal saac bay ii jirtaa xabiibti, hal saac oo keliya. Frankfurt hal saac bay ii jirtaa xabiibti.
Naciimo waa ogahay. Alla Soomaalida fiicana. Dadka adduunka kala jooga waxay soo qorayaan, aniga maanta waddankayga dee joogi lahayd, anaa qol siin lahaa, anaa guri siin lahaa. Walaalayaalow, adduunka waa ayaama. Gabadhan waxaad igu caawisay maanta gasaca ii yeela, maanta gasacaasaa ii yeela wacdal inaana meeshan ka tegaynin magan Allah. Gasacaasaa ii yeela igu Jarmalka laga soo wacooyaa. Bismillaah, halow, salaamu calaykum. Haa Qalanja xabiibtii, see tahay? Haye, codka ma kuu furi karaa? Haye, codkaagaa furayaa. Haye, maxaa iga caawin kartaa macaani?
Walaalay, anigu waxaan kaa caawin karaa inaa adaraj siiyo ama ila degto. Ani hooyo waxaan ahay haysataa afar caruura, waxaanan deganahay Frankfurt. Marka tirana kama rabo, waxna kama rabo, waa hooyo sidaydoo kale ah. Marka intaa caawin kara waan caawinayaa.
Walaalay, horta jazadaada jannada Allah ka dhigo. Meel baad nooga soo baxday ani iyo ummadda Soomaaliyeed. Walba wax wanaaga waxaad u sameynaysid waa sadaqa ay kuu tahay iyo wanaag aad adiga garatay oo Ilaahay qalbigaaga soo geliyey, waana kaaga mahad celinayaa. Abaalkaagana dabcan aniga mug culeys isaarnaay baad iga qaaday. Koomba halkan ii taalay. Afre waqooyi waxaa la dhahaa gasac. Ree waqooyiga maxaa tirahdeen? Koombo.
Dee koombada koombaan idhaahnaa, gasacadda.
Haa, gasacadda baa halkaa ii taalay. Walla inaanan ka bixin lahayn life ilaa caawa aan ku jirla ilaa qof aan hela, laakiin adaa meel iiga soo baxday. Daasad, thank you. Daasad baan inta dhigan lahaa ii taalay. Walaala, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeya, waad mahadsan tahay. Ma soo qabsan karaa TikTokgayga xabiibtii? Ma ii soo qabsan kartaa qolka?
Adaa mudan walaal.
Ma soo qabsan kartaa qolka?
Waa ma jeclayn TikTok weligeena ma qabso, waa soo qabsana saxaa.
Haye, kaale xabiibtii, jazaaka Allah khayr. Nambarkaagan haddaa xariisanaa, ii sug, ayaan dhaymanaa ku qoranaa. Jah, Ilaahay Soomaali nooma waayo, wallaahi oo bilaahi. Ilina Ilina.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Ilina iga timaada ayaan aawe, ayaan Qalanja soo qabso. Waxay tirda weligay TikTok kama hadlin. Qalanjo soo qabso. Ilaahay dad nooma waayo. Jah, kaarta i daawanaya, maxaad iga daawanaysaa? Kaarta idaawo, indhahaaga, indhaha waxaa haysa qalinka inaan kaa geliyo. Maxaa iga daawanaysaa? Aaway in Qalanja aawiya. Qalanja haddaa joogto soo qabsa xabiibtii. Waxay tiri weligay qod ma soo qabsanin. Ilaahaygi Soomaali, wallaahi anigaba hadday ahana Hana hal talo aan kugu darayaa, ma ku soo wici karaa? Ha, waa isoo wici kartiin. War anu telefoonkaas idinkaa iskale, qof walbana qofka aniga xitaa dad baa isoo waca, waa iwaaniyaan, hasaan ha samaynin, waa dhegaystaa. Bilow aadanka meeshan waa in las dhegaystaa. Ma maqashay? Isuu qofaa soo qabsadee. Qalanjo waatanaa.
Soo dhawo walaal Qalanjooy.
Waan dhawahay walaal.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Qalanjo.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hibaaqay, muud iigal hal mar. Qalanjooy, horta marka ugu horeyso waxaa mahadle Allahu subxaanahu watacaala ee meeshaan maalin walba anagoo caafimaad qabna oo baashaalayna, qoslayna, xanuunna haynin. Maalin walba qof baa dhinta, maalin walba qof baa xanuunsan, maalin walba qof baa naga geeriyooda. Aan noolnahay, mahaddaas Allahu subxaanahu watacaala u sugnaatay. Gabadhan caawinaaday u baahan tahay. I think waa wada dhegaysanaysa sheekadeeda. Adigana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantay walaashay. Anin mugo abaalkaaga ma gudi karo because culeysaa isaarnaa, culeyskii aniga isaarnaa baad iga qaaday. Ilaahay waxaan kaaga baryaa wax walba oo niyadaada ku jirta Ilaahay inuu ku siiyo.
Aamiin walaal, aamiin.
Caruurta Ilaahay inuu kuu xifdiyo, sharti iyo shaydaankana Ilaahay inuu kaa qabto.
Aamiin, aamiin.
Qofka islaamka qofkii u gargaaraa la dhahay, Ilaahay adna wuu kuu gargaarayaa.
Sax.
Ilaahay wuxuuna dhahay iscaawi, anna waa idin caawinaa.
Sax.
Marka ani iyo Soomaali culeysaa naga qaaday, keligay maaha. Soomaalida hadda i daawanaysa ama kuwa i daawan doona hadhow, culeysaa naga qaaday.
Waa garta.
Culeyska aa iga qaadayna, nambarkaagana waa iisoo qortay, si toosaa iisoo wacday, weliba iguma soo wicin WhatsApp. Khayr aan la koobi karin Allaha ku siiyo. Waxaan ku dhaha ma aqaano. Thank you very much.
Aamiin kulligeenba walaal, aamiin, waa isku leenahay. Marka hadda waxay u baahan tahay in laga caawiyo adarays iyo meelay u hoyato.
Degto. Marka iyadaa shaqo raadsanaysa, sharci waddanka ku leedahay. Then maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyadaa sharci raadsanaysa, job centerka waxaasoo dhan waa ka caawinayaa, dhib ma laha.
Waa garta.
Muhiimadda waxaa waaye meel ay degtay, address leh, haddee shaqo iyada korayso oo shaqaysanayso, tomorrow lugaheeda markay ku istaagtana gurigay raadsanaysaa, iyadaa meel degaysa. Markay meel degta, processka carruurta la bilaaba. Laakiin qof hadda hooyo la'aan ah, qof hadda aanan meel haysanin, caruur waxa lagama bilaabi karo. Runta in laisku sheegaa fiican, Soomaaliyey. Haddaa khaldanahay
Waa sax. Qofka markii hore waa inuu adarees helaa iyo meel uu
Sax. Haddaa khaldanahayna waa khaldantiin, hana idhaha. Qofka koo waa inuu
Mayma khaldan, waa saxanta.
Shaqo iyo hooy markaa heshid, barta aa istaagtid oo guri adiga aa leedahay, shaqo aa heshid, waa u tagaysaa qolada, waxaa leedahay anaa hor fariisana, ani iyadaa wartagayna, waa wacayna, waxaa leedahay dhagaysto, xaalka saan ma ahayn, saan uu ahaa, haddana waa kaasa. Ducada ummadda Soomaaliyeedna tuun baa lagu soo dhahaa, wax walba yes yes yesa lagu soo dhahaa, insha Allah biidn Illaahi kariim.
Sax.
Marka walaalay, reer TikTokna kama hadashid, waa ii sheegtay ayaanay maxaan ku dhahay, ii sheeg Qalanjooy, isku darsada follow baaga ii soo celi. Horta aniga follow back anaa kuu soo celiyey. Hibaaqay, adna follow.
Anaha kalooga iyo.
Haa, Hibaaq ucu ku darso WhatsAppka in kasoo wacaa, ma fahanteen?
Sax.
WhatsAppka isku kin soo xiraa caawa, hadda kama gaara, been ma idiin sheegay. Hadda waa isdiyaarina, shaqaa aada. Muhiimadayda anaa usoo galo waxay ahayd gabadha inay hooye hesho, wayna heshay. Haa, neeftaa iga soo fuuqday. Alla Ilaahayo, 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 wax walba waa ii fududaysaa. Alxamdulilah, alshukrulilah. Soom waa inaan soomaa, berri waa soomaa, berri Ilaahay baan u soomayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayo waad mahadsan tahay, jazak, thank you. Si kale Ilaahay aan waa mahadsantahay aan dhaha ma garanayo, inaan u sooma oo aan dhaha thank you Allah subxaanahu wa tacaala. Insha Allah biidni Illaahi kariim berri waan soomayaa. Waxaan u soomayaa horumarka maanta Ilaahay albaabyada Ilaahay suu igugu furay. Thank you Allahu subxaanahu wa tacaala inaan dhaho berri waa u soomaa.
Qalanjo, aadaa u mahadsan tahay. Wax kale aan ku hadla ma aqaano. I don't know, wax aan dhaha ma aqaana. Qofaa isoo wacayso. Bismillah, halo, salaamu calaykum. May, ma isbitaalkay ku jirta iyo waxaas iyo waxaas kama weydiin kara, walaal macaan, ma fahantay? Isbitaalka ay ku jirta iyo meeshay joogto iyo anu shaqadayda ma aha. Waxaasna wax laisweydiiye maaha, bara bulsho laiska weydiiye. Anaa kusoo wacay insha Allah, mana kuu sheegi karo hadda waxba. Jazaaka Allah. Jibaa, ma ii maqashaa in Qalanjooy?
Haa, waan ku maqlaa, walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa kusoo wacaya.
Mudan walaal.
Jazadaada jannad Allah ka dhiga. Thank you very much. Gabadha inaa qaabishay wax weyn waaya, culays baa naga qaaday. Ilaahay culayska adnaha kaa qaado.
Aamiin, aamiin walaal.
Na Maanta meeshaanaa fadhin lahaa.
Aamiin, waa laysku leeyahay. Adduunyada wax layskugu yahay, haddaan wax layskugu qaban, aakhiro cidna wax iskugu qaban mayso, nin walba tiisaa raacaysa.
Nacam.
Marka qof walbana way ku dhici kartaa, amba waan jeclaan lahaa in lay caawiyo.
Absolutely, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax. Soomaaliyay Qalanjo igugu soo duceeye, Soomaaliyay Qalanjo noogu soo duceeye dhammaantiin. Tuftiina waa kacdaa. Afar faataxa u maraynaa horta. Bismillah, iyadii gabar walaasheeda oo ah.
Iigu duceeya, Iigu duceeya, ilmo social need ii jooga, inuu Ilaahay hadalka iigu furo.
Insha Allah haddaan ducaynaynaa. Iyo gabar walaasheeda oo Australia joogta iyadana oo wax yar kasi yihiin, iyadana waxay tiraahda ii duceeya. Waa kulligiin, waa isku ducaynaynaa ducada kulligiin waa. Bismillah, afar faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa maraysan 7 jeer. Bismillaahi. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo i daawanaya hadda ama i daawan doono niyadiina say rabta Allah inkaga dhigo, especially Qalanjo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa iyo qof walba oo Soomaali ah oo caruur aan hadlaynin haysto, hadalka Allaha u furo, sharta iyo shaydaanka Allaha inka qabto, cudurrada dabeesha Allah naga mariyo, inta dhib ku jirta dhibka Allah ka qaado. Gabar Australia joogta fiilooyina isku ku xiro, Ilaahay inuu usoo furo 24 saac. Qof walboo idaawanaya muraadaa leedahay, hamiyaa leedahay, Ilaahay hanoo wada sahlo. Qof walba niyadiisa oo si khayr ku jirto oo Ilaahay raalli ka yahay Allah nooga dhigo. Wixii shar ah dabaylaha Allaha mariyo. Annaga uurkubaala ma nihin dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira cadow dadka ku ah, dad waxaa jira wax shirka iyo dadka kula dhaqaaqo. Waxaasoo dhanba Allahu subxaanahu watacaala ayaan hor istaajinay. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaas inaanba is arkinba, ayaga iyo Soomaali oo dhanba inay is arkinba. Soomaali waxaan u rajaynaa meel walba aad joogteen caafimaad maskaxiyan iyo jirka Ilaahay inuu in wada siiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay uu caafimaad siiya, inta dhibana dhibka ka qaada, dalkan Allah noo dejiyo. Madaxda qaranka ninkii xun annaga qalbigooda ma ogin, kii xun oo usoo labistay inuu ummadan taraq ku shido, xilka Allah ka qaada. Allah dayf. Calaykum salaam, soo dhawo xabiibtii. Xilka Allah ka qaada, Allahna dhaafiyo, caruuraha Allah noo xifdiya, shartii shaydaanka Allah naga qabto, inta xunna Allah noo wanaajiya, inta xun oo Ilaahay xumaatada tusiinaya
Cool, Dankeschön.
Allah noo wanaajiyo.
Qalanjada ilmaheeda Allah u caafiyo, especially qof walbo Soomaali oo especially haysta caruurtiina Allah idin caafiyo. Qalanja, adigana thank you very much, abaalkaaga ma gudi karo, jazadaada jannada Allah ka dhiga. Xabiibtii, waa kusoo wacaya. Maxaa oranaysa ummadda Soomaaliyeed? Qalanja, muudaa ku jirtaa, anaa muud ku saare.
Wenn ich dich gefragt hätte, sonst gehen wir mal eine Runde raus.
So gabadhaa iidan dhafarka u soo galay, waxaa hadlaa waa iyada. Muudaa ku saaray adigana. Maxay soo qortay? Hanahi 60 jirkii ku jeclaay u ducee. War naga aamus, maxaa la jecel ma arkine. 56 jirka waa dhintay, Allah u naxariistee. Maxaa la dhahaa iisha kole aade?
Haa abbaay, wuu iga qaadmi waaye.
Haa, okay xabiibtii, ummadda Soomaalida ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Walaal, ummadda waxaan leeyahay la isku gargaaro.
Mahadsanid.
Oo qof walba qofku caawin kara ha caawiyo. Ha la isku naco.
Thank you very Mahadsanid.
Adaa mudan walaal.
Haya, ii deg. Asalaamu calaykum.
Idaji.
Ay, iisha muudka kasoo bax, muudaa kasoo dhexadlaysaa. Hibaaq, muudka ka dhexadlaysaa wuu.
Qalanjoy baa leeyahay, Ilaahay caafimaad ha ku, Ilaahay ilmaha kuu caafimaadiyo, Ilaahayna khayr Allah ha ku siiyo. Culays istaarnaabaad iga rogtay aniyo hanaba. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabadhaas waa ila warwartay, gabadhaas waa ila murugsanayd. Ilaahayga iyada iyo gabdhaha kaleba, iyada iyo Asmo iyo gabdhaha inta kaleo Soomaaliya halka aad noogu jirtaaniinba, Ilaahayga baayo khayr Allah ha ku siiyaan kuleeyahay.
Okay Hibaaqay, waxaan ku weydiiyey.
Yaa xabiibti.
Miyay maqashaa? Dhar ma haysataa?
Waa ku maqlaa. Xabiibti.
Dhar ma haysataa maanta?
Maya xabiibti, dharkii gurigiiba igaga xiran yahay, laakiin salaasada lagu ila ballamay ninkii.
Dharkaaga waa lagu siinayaa.
Haa, waa lay siinaya dharkayga.
Ha, okay. Lacag oo gacan aa ku haysa, gacan aa ku qaadatid ma haysataa?
Maya.
Okay, malaha ani iyo gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniina isku laabanayna. Biri aan kusoo wacayaa, horta caawa kusoo wacaa, waxaan kugu soo xirayaa Qalanjo. Isbitaalka cunto laga cunaa, isbitaalka cunto laga cunaa, ma fahantay? Wax yar oo gacan, insha Allah, wax yar oo gacan ku qabsi ahna waa kusoo diraynaa.
Aya xabiibti.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed odhanaysaa?
Khayr Allaha idin siiyaa idin leeyahay. Ilaahay intuu dhibta haysto iyadana dhibta ha ka dulqaado, inta xanuunsan Ilaahay ha caafimaadiyo. Madaxda Ilaahay waxaan uga ducaynaya in Ilaahigay waxa weye khilaafyada iyo dhibaatooyinka in Ilaahay wadanka nabad inoo ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahigay caafimaad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo qof walba siduu jecel yahay inuu Ilaahay u yeelo, Rabbiga inuu u yeelo, oo Ilaahigay waxa weeye uu niyadiisa Ilaahay u aqbalo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo sida wanaagsan ee aad videoga usoo duubtay ee aad iisoo raadisay, gabadha igu kaa soo xirtay. Idana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Markaan kula hadlay walwalsanad, I think hadda walwalku horta walwalku iga day automatically markay soo wacday qofka Faatuma Xasan wata. Please and please, numberkayga waa lasoo qorooyaa, qoro. Ani meelaan kaa soo waca ma Soomaaliya. Aniga hal waxaa idiin sheega walaalayaalow, anigu meelaa in ka soo waca malaha. Numberkayga baraha bulshadu yaalaa, idinka isoo raadsada, isoo wacda. Anigu haddaan telefoonka kaa qaban, wax kalan waa idiin sheegaa, telefoonka aniga haddaan qaban waayo aa muhiim ii tahay, please cod ii duub ahana muhiim degdega ku ah, intaas idheh bes, anaa adig kusoo raadsanaya. Way kusoo wacaan, way kusoo wacaan, way kusoo wacaan, way kugu daalayaan, fariin kuuma reebayaan. Taada kale, ani Axad telefoon maba qabtaba. Axad ani waa halka maalin nasa, laakiin maanta maba nasan, meel baan booyaase ka ahaa. Haddana been ma idin sheegaya, daytaan u socdaa, waxaan qariya ma haaya, meelahaasaan ka
Ilaahay baaya.
Aamiin. Abaayo, aadaa u mahadsan tahay Hibaaqay, jazaakallah khayr. Waa ku faraxsanahay walwalka inuu Ilaahay naga qaaday. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay, Hibaaqay u sugnaatay, dadka Soomaalida u sugnaatay. Insha Allah waxba laguma weynaaye. Isbitaalka In Talaadada dharkaaga soo qaa isbitaalka ilaa meeqaa ku jiri kartaa? Haddaa tidhahda wiiga dambe waa ka baxaa, ma ka bixi kartaa?
Xabiibti, waqtiga anigu guri helo waa ka baxay. Anigu iyagaa meesha igu hayay, macnaha wax iguma ay hayn iyagu meesha, macnaha anigu anaa iri meelan aado ma haysto. Marka waxay dheheen mar allaale marka aad darays hesho bay dheheen waad aadi kartaa gurigaaga.
Okay. Aadaa u mahadsan tahay, waana kusii dejinayaa. Maxaa oranaysaa ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed iyo anigaba?
Waxaan ku leeyahay adiga horta khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay gogaagana jannaha ka dhigo, Ilaahay naarta ha kaa dheereeyo, Ilaahay awlaadda ha kuu barakeeyo baaye, Ilaahay say wanaagsan ha ku siiyo, Ilaahay khayr aan la soo koobi karin Ilaahay ha kugu shubo, Ilaahay caafimaad taama ha Ilaahay caafimaadka ha kuu siiyo, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa waxaa jeceshay Allaha ku siiyo, khayrna Allaha ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa baayo ami wixii niyadaada ku jira in Ilaahigii kuu rumeeyo, hamiigaaga oo dhan, riyooyinkaaga oo dhan in Ilaahay kuu rumeeyaan Ilaahay kaaga rajaynayaa xabiibti.
Waay. Aamiin. Walaali, waxay ugu duceysaa gabadha walaashay oo Australia wax kasi yihiin, Ilaahay inuu noo soo hagaajiyo.
Xabiib. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in gabadhan Ilaahay soo hanuuniyo, in Ilaahigay waalidkeeda iyo tii adeecda Allah ka dhigo, in Ilaahay xaqa tuso, in Ilaahigay soo hanuuniyo.
May waxbaa kasi ah, may waxbaa kasi ah, meel bay ku xayaranta, Ilaahay inuu noo soo kala furdaamiye.
Ilaahay meesha ha usoo kala furdaamiyo, Ilaahay ha kasoo fududeeyo, Ilaahay waxa weeye muraadkeeda ha siiyo, midigta Allaha ka siiyo macsila. Ilaahay waxa weeye caafimaadta, Ilaahay caafimaad ha xafido, caafimaad wax la diido baayo ma aha. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay waxa weye cimriga ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahigay muraadkeeda siiyo, Ilaahay meesha Ilaahay kasoo furdaamayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahigay muraadkeeda macsila in Ilaahay midigta ka siiyo.
Aamiin. Dadka noocan ducadooda Wallaahi waa maqbuul, oo bilaahi waa maqbuul, oo tallaahi waa maqbuul.
Aamiin.
Automatic markay duceynaysay xaaddaa istaagtay, xaadda dhanaa ijaraynaysay. Maasha Allah, tabaabaa noo soo duceey, ani wax kale kaagama baahni, mar walba noo soo duceey.
Waa kuusoo ducaynayaa baay, mar walba baay faataxadan kuusoo. Ilaahay waxaan kaaga ballan qaadaya inaan saacad walba inaan laba ragcadood kuu tukado, Ilaahigay kuu baryo, oo Ilaahay inuu wixii warwara kaa hayo, oo Ilaahay isha cadowga kaa hayo, oo Ilaahay caafimaadka, Ilaahay awlaadda kuu barakeeyo, oo Ilaahay hamigaa kuu rumeeyo baaye. Oo Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa wixii aad jeceshahay in Ilaahay ku siiyo, riyooyinkaaga oo dhan in Ilaahay kuu rumeeyo. Baan saacad walba waxaan kaa ballan qaadaya inaan kuu ducayn doono, oo laba ragcadood kuu tukan doono, oo Ilaahay waxa igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahigay igu daalacanaya. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan saacad walba kuusoo ducayn doono, saacad walba inaan faataxada kuu soo mari doono, in Ilaahay wixii niyadaada ku jira in Ilaahay ku siiyo, muraadkaaga macsila in Ilaahay midigta kaa siiyo, Rabbiga idankii, yaa Rabbi. Xabiibti, marka Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa khayr aan la soo koobi karin. Ilaahay khayr, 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 Ilaahay inuu Ilaahay khayr kugu manaysto, Ilaahay awlaada kuu barakeeyo, Ilaahay shaqo wanaag shaqada kuu barakeeyo, Ilaahayga waxa weeye isha cadowga kaa hayo, Ilaahay isha xaasidka kaa dedo, Ilaahay waxa weeye wax dhib aanu ku tusin adduun iyo aakhiro toona. Ilaahay adduunka warwarka warwar warwar Ilaahay inaanu ku tusin baan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Saacaddan tukadana waa kuusoo ducaynaya, faataxadan kuusoo maraya xabiibti.
I love you. Kaale hagaan ku siiya, kaale ilinaa iga timaaday, kaale.
Mahadsanid xabiibti qaaliye.
Ah.
Madaxaa ku xanuunay xabiibti?
Maya, ilinaa iga timaaday.
Alla waa ooyday miskiin, waa qobar qalbi jilicsan weeye, qof islaama waxaa laga qaracminba.
Aan ku siiya, I love you. Waan kusoo wacaa hadhow, waan kusoo wacaya. Hadda waa baxayaa, livekana waa daminayaa, waa baxayaa, meelaa aadaya, cashaa aadaya, data aadaya. Markaa ka imaadaan kusoo wacaya insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Haya xabiibti.
Xabiibti, thank you.
Idina waa mahad, idina adna hanay waa mahadsantay, idina waa mahadsantiin walaal. Maca salaama.
Wacalaykum assalaam. Qaraaba, aadaa u mahadsantihiin. I don't know waxaa ku hadla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabadhan say u duceynaysay looma talyaanay. Kaale bal hal daqiiqa Ducada intaad ka jirta maanta dhan adi waa kasii baxooya. Kaale bal soo qabso. Lama talyaanay ku aaway. Hal daqiiqa kusoo qabana, waana kasii baxa anige. Privateaa ku jirta adigana ina adeerayna. Naagta intee la geeya? Adduun iyo aakhira wayna seejisay. Naa private maxaa ku geli doofaar yahay?
Asalaamu calaykum, my queen, dhiigeena abo.
Igu follow gareeya gabadhan qaraaba.
Ii waran abaa, seetaa ma fiican tahay boqoradeyda? Dhammaan waa idin salaamay asxaabtaada.
Waa fiicanahay abaa, See tahay?
Ducada waa ka hurda haddaan soo kacayno.
Alla wallaahi wabilaahi gabadhaa markay ducaynaysa xaada dhan jirka hal hal buusa ii istaagay.
Markaan soo kacana horaan kaaga imidee.
Waa Waa qof inoo soo dhibaatoobay, soo rafaaday, soo silcay oo ducadeeda waa la qaabilaya automatically.
Maasha Allah.
Aan aaminsanaha aniga, Ilaahay hanoo aqbale.
Maasha Allah, aamiin, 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 aamiin. Inta islaamana Allah garab galo, adigana Ilaahay aa ku garab galo bay macaanto.
Dhibaataysan waa isbitaalka Wayna calool gedisay. Aniga waa iska ooyay ee Nasro.
Sorry wallaahi, hooyo hooyo meel walba ku dhiban tahay, hooyooyinka dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado.
Aamiin.
Insha Allah inay ayaga isgarab istaagaan oo gabarnimo isku garab istaagaan ayaa muhiimadda ay tahay, insha Allah biidnillahi kariim xabiibi qalbi.
Absolutely. Wallaahi bilaahi waa u gargaarin Allah waa faraxsanay. Waxaa islaha kama gaartid, waqtigaa kugu yar. Alxamdulilah, alshukrulah.
Insha Allah biidnillahi kariim, adigana saa Ilaahay ugula garab istaagtay Ilaahay adna kuu garab istaagaa, xabiibi qalbi.
Absolutely.
Waa soo qabanaynaa xabiibti.
Haye macaan, salaam calaykum.
Jaanis shaadho soo fura ani ma insha Allah.
Haye, caawa caawa.
Caawa ma soo fura, haye, insha Allah, haye.
Jaala jareero ina adeerkay soo baxay, sidaa ku geyna waa ku fiiqinaa adi baradhada bahalka lagu fiiqay soo qaada.
Sidii digaagaa u fiiqeynaa dhaaf, sidii digaagaa u rifeynaa.
Maaho wisilaa ku geysanaa adi wisil jeelo adi wisilaa lagu geynaa waxaad arigayga ay raacaysaa beerihii Daahir Calasoon waa falaysaa.
Aada weyn. Aada weyn.
Shaqaalaha ka furnaada shaqaalo noqonaya.
Aada weyn.
Waa idin salaamiya, waa sii baxaa xabiibtii.
Haya xabiibta albixir macaanto, haya qalbi, haya macaanto.
Salaam calaykum. Waa mahadsantihiin dadka i daawanaya, aadaa u mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi kara, jazadiina jannada Allah ka dhiga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku faraxsanahay in aad i garab istaagtaan. Waxaan ku faraxsanahay inaad garbahayga tihiin dadka Soomaaliyeed. Animugo abaalkiina ma gudi kara. I don't know what to say. Wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Waa idin jeclahay, waana idin duceeyaa aniga iyo tusbaxayga. Ma fahanteen? Aniga tusbaxayga waxaan dhahaa, wallahi waxaan dhahaa, Ilaahu Soomaali sharta ka qabo, Ilaahu Soomaali sharta ka qabo, Ilaahu Soomaali sharta ka qabo, Ilaahu caruurta u xifdi, Ilaahu balaayada ka qabo, Ilaahu caafimaad sii. Saas wax kala samayn kara malabi, wax kaloo idin dhihi kara maaqan. I love you guys. Salaamu calaykum.